Renderforest.com.
Daada iyo nasabadaada iyo meeshaa ka imaatay ku yaal nacaladii idin dhasho wasa xaraaya xaraanto. Habar Gidira, ceer ma qabsanaysaan? Ceer ma naga qabsanaysaan? War adduunka dhana nagu gubeen. War Hiraaba waxay afkiisa qarmuun oo uraayo ha soo cadaysada markuu Hiraab soo qaadaya. Eega eega dhala ee mooryaanka tuugga tuugga laga ahayn. Anaa saacaddaa iga gadoosaa miya? Dad maxay ahayd tolay masaakiin ah oo maxaa la dhahaaye shaanshe iyo waxaasaa meesha ku aragteen. Laakiin Lafta Gareen iska soo celiyaa ku dhehe, Lafta Gareen iska soo celi. Afgooye goormaa yeelatay? Marka goormaa yeelatay? Goormay Habargidir ee Marka degtay? Goormay ee Baraawe ee Habargidir degtay? Aniga hala ii sheego. Anaa Habargidir ah, anaa Hiraaba, anaa naag Hawiye, anaa difaacayo, anaa mooryaan cayraaba iga soo boodaba. Horta cayraa iga soo booday, nacalla hooyadii ku taalle. Habargidir waa ceebaysan oo Hawiye waa ceebaysan oo dadka ummadii oo dhan waa ceebaysan oo waana ceebaysan. Adduunka Ilaah meelaa istaagnaan laana. Mooryaan mooryaan dhashayatiin, ee dhashayatiin, isqabta nacaldee nacaladu dhashay oo tuugada dhulaa leedihin, dhulkiina aada. Doofaara idin dhashay. Magaalada Muqdishona malihidii idinka. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalinimada lagu kala guuraa, Soomaalinimada lagu kala guuraa. Mooryaantan meel walba aa dhigateen cishta. Xasan ninka la leeyahayo, tallaabo sharciga waa inaa ka qaada, waa inaa casishaayaan ku dhahay. Ninka xunka oo daba dhaqa ku ah oo aad dhahaysa wiilkeyga waay, wiilkeyga waay, aa ku haysa Mahad Salaad lagu hay. Mahad Salaad ee dhala waay, qaa'in qaa'in dhala waay, kalab kalab dhala waay, Hawiye ma matalo, dayuus gaajaysan waay, cayr waay, nacalada nacalada dhashay oo tuugada ah. Nimanka Sacad dhameeye waa ayaga aabahood. Wasooyinka xaaraanta xaaraanta loo egoynaya, nijaasta ah. Habargidir oo dhan afkiina uraay waa inay ka leexisaan. Hiraabna waa inay afkiina uraay ka leexisaan. Mooryaanaatiin, tuugaatiin, gaajaatiin, xabashibaatiin, ay dhashay baatiin, Suudaan soo dhuntay baatiin, Soomaali loo soo diray baatiin, xabashi baatiin, eeyahay eeda dhashay oo laga eesanaynaa idin leeyahay. Orda meelaa leedihin, meesha aa leedihiin aada. Gocosadii noqoto, team gocoso, team indha adeeg, team maxaa la dhahaye indha cadays, team tuug tuug dhalay. Aadaa aadaa u sheeg, aadaa u sheeg dhiladii ku dhashay was hooyadaa was mooryaan yo mooryaanta iska dhashay oo waxaan ku dhahay oo kalabka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, calankaas Soomaaliyeed diinta Allah iga saar, waa la difaaca, daduu leeyahay. Wallaahi calankaas daduu leeyahay. Mahad Salaad nacalad nacalad dhasha waay. Waxaan farayaa ninka meesha fadhiyo, ninka meesha fadhiyo ee Abgaal, Mahad Salaad si deg dega waa inuu uga qaadaa xilka. Ay dhalay waa oo kalab ahaan ku dhahay. Dadkii Abgaal oo u dhashay goofafkoodii intuu katarbiil geliyo, maalin alkeen uu katarbiil futada u gelinaya, dhulkii dadka oo dhan ay wada dhacaysaa. Cayr baana, cayr baana waxaa samaynaysa. Habargidir iskuma jirta adeer. Nasab nasab dhalay waa Saleebaan iyo Sacad. Saruur aniga ma aqaan, aqoon fiican umaliyi, laakiin Sacad waa dad nasab ah. Yaana magacana laga dilin, yaana magac Hiraab lagu dheelin, yaana magac Hawiye lagu dheelin, yaana lagu qaraabanin, yaana edab darro lala imaanin. Ummadda waa in laga qabtaa. Odayaal baanu leenahay annaga, dad wada maxay tole garaadyaanu leenahay. Marka waa inay dadkeena soo hadlaan, waa inay mooryaanta dadka laga fadhiisiiyaa, waa in calankaas buluuga naclatullahi caleyk waa in dadka laga qabtaa mooryaanta. Mahad Salaad waa in sida ugu dhaqsiinaha badan xilka looga qaadaa, sababtoo ah dadkii u dhashay waa Abgaal. Dadku 24-ka sac uu katarbiilka gelinaya. Saaka ugu dambaysay dad baa isoo wacay oo familkayga ah. Wallaahi bilaahi tallah, katarbiilaa la geliyaan ku dhahay, katarbiilaa la geliyaan ku dhahay. Guryahoodii dhanaa la fujistay. Mooryaan mooryaan dhasho waaye. Waa inaa ceyr la iska qabtaa. Hawiya waa inaa ceyr iska qabataa. Nacalaa waaridkiin ku yaalay, magaciyaana laga dilay. Meel kastaa ceeb ceeb baa noo taala. Soomaaliya oo dhan meelaa oga soo kaadnay, meelaa oga istaagnaanu lanahay. Tuuga tuuga dhasho weeyaan, qaa'imiin qaa'imiin dhasho weeyaan. Waxaan tuugada ee magaca baabi'inayo waa inaa istaagtaan. Suldaanka Hawiyow istaag, suldaanka Hawiyow istaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan in laydinka yeelayninaan ku dhahay. War Soomaali waa isku tagtay. Soomaali 4.5 baa wax ku qaybsatay. Soomaali madaxweynaha maanta inta meesha saaran baa mas-uulka ah waxa dhacaayo. Waryaa, see raalli oga noqotaa dad masaakiin inta qori loo qaatay in lagu laayo oo la qaato oo deegaanka? Adigu ma rabtaa Galmudug in lagaa qaato? Ilaan Galmudugaa leedahay. Ma rabtaa intii lagugu yimaaday? Ilaan gardarro iyo dulmi wax ka xun adduunka Ilaahay ma lahan. War ma gardarro iyo dulmi adduunyada Ilaahay? Bal xaggeenu aadnaayoon ku kaadinaa waayahay? Bal xaggeenu aadnaa? Magacii baanu idinla sheeganaynaa. Nacaladiihi nacaladu dhasho, xaaraanta oo xaaraanta laga soo gooyey. War waxaan dulmi badanaa, nacalaa waaridkood ku yaalka. Waraa dulmiga meel oga soo wada jeedsada. War dulmiga meel oga soo wada jeedsada oo idabdarrada meel oga soo wada jeedsada oo magac aan la tirtirayo oo lagu qaraabanayo oo mooryaanka mooryaanku dhalo oo tuugga ah oo ka imaaday, maxay ahayd tolay, meel la ogyahay ka imaaday oo gocosada ka imaaday oo gocoso qodan jiray oo la ogyahay dhulkaaga inuu dhul qalalan yahay oo beer lahayn oo waxba lahayn. Dadka maxaa u dhacee?
Maxaa dadka u dhacaysaa? Orodoo dhulkaaga beer ka abuuro, dhagaxaaga inta kala jibiso oo carrada gadato. Carrada hataa waa la gataa. Inta carro gadato, orodoo dhulkaaga ka abuuro beer haddaad beer xiise u qabto. Laakiin dhul Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxaa ka qaadi kartaan malaha. Soomaaliya oo dhan baa soo garab istaagayso. Team gocoso, team indha adeyg, team nacalad nacalad dhashay, team mooryaan, team tuug, team xaaraan. Hawiye oo dhanna mooryaan ma ahan, Hawiye oo dhanna mooryaan ma ahan. Cayr waaye dadka mooryaanta ah, waa cayr dadka laga fadhin la'yahay, laga harsan la'yahay, laga hooyo la'yahay, laga maxayta meel mari la'yahay. Magacaa Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed waxa bi'inayo waa cayr. Maxaa qaldan? Dhaq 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 dhaq, xabad baa lala qarqaraya. Waryaa, 2023 la marooyaa. 2023 a waxaa la rabaa in wax la dhaco. 2023 a waxaa la rabaa in dad la laayo. 2023 a waxaa la rabaa in dhul ballaarsi la sameeyo. 2023 a waxaa la rabaa in dad maxay talay. Soomaali horeba waxay u tiri: "Miskiin baa miska la cuskada leh." Dadka looma ooyaanka aad u bixiseen ee aad baabi'isataan ee gabdhahooda intaad kaxaysataan aad xoogga iyo qasabka ku fuuli jirteen oo la ogyahay oo makhraatiya marag aniga aan ka ahay aad kaxaysan jirteen, dadkaas waxaan maanta ugu baaqayaa inay qoriga qaataan oy dalkooda difaacaan. Qoriga qof walba wuu bartaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qof walba qori wuu ridi karaa. Qoriga qaata, isdifaaca, dhulkiina difaaca. Soomaalida inta kalena garabay idinku siinaysaa. Aniga maanta naag Hawiye ahay oo Hiraab ah, dulmina ma jecli mana rabi. Ninka saas aa u caynayana waa nin aniga haybteeda sheeganayo. Waay waa cayn lahaa ma ahane. Maanta haddaan arkayo ninkaas waa gogoosan lahaa, because aniga inaan garab kugu siiyo ha iga sugin aan ku dhahay. Inaan garab kugu siiyo tuuganimo, inaan garab kugu siiyo, inaan garab kugu siiyo mooryaannimo ha iga sugin, ha iga sugin. Adigoo calanka Soomaaliya dhulka gelinaysid inaan kusoo garab istaago ha iga sugin aan ku dhahay. Taas habarteeday ka tahay inaan maxay ahayd toolay aniga aan garab kugu siiyo. Tuug tuug dhalay baa tahay, meel baad degan tahay, Soomaali way ku taqaanaa meeshaad degan tahay. Waxaad ka timid, adeer, Galmudug baa ka imaatay. Marka shuqul kuma lihid Shabeellada Hoose oo dhan baada shuqul ku lahayn, Afgooyaada shuqul ku lahayn, Gadaada shuqul ku lahayn, hadduu Alla kuu roon yahay Ceel Bardaada shuqul ku lahayn. Shabeellada Hoose oo dhan wax shuqul iyo shaqo ahaad ku leedahay malahan. Shuqul iyo shaqo kumali. Kuwo kale oo ay aho ay dhasho waxaan arkaya dhahaay ee maxaa la dhahaaye, waxaa iska leh, iisoo sheeg, Dir baa iska leh. Aryee, dirtu goormay degtay halkaa? Bal ii sheeg, dirta markay halkaa degaysay ma Dir baa xaggaa degto? Ii sheeg, waxaad ii sheegtaa. Kuwo waxaan arkaya dhahay Dir baa iska leh. Baq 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 baq. Maamulka meeshaas waxaa iska leh Lafta Gareen baa iska leh. Hirshabeelle waxaa iska leh Lafta Gareen. Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah. Shacabkaas baa iska leh, shacabkaasaa iska leh. Ninkii edab daran oo edab daran la yimaadana Soomaaliya oo dhana ku goobanayso, waa lagugu goobanaa. Soomaalida arkaynin ninkii Muuse ahaa ee 33da sano baqbaqlaynayay sida loo qabjabiyey? Soomaalida arkin sida loo laayay? Soomaalida arkin. Adigu bal waa yahay, bal Soomaali oo dhan iska celi, Soomaali oo dhan bal iska celi. Ninkii nin kusoo duulo oo nin gurigiisa intuu sheegto kusoo ordo, dhagaha laga garaacay. Soomaalidoo dhan baana isugu tegaysa, bag iyo xabadaana laga tumaaya. Maanta waad arkaysaa Muuse Juudaan waxa ku dhacay. Ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy, ku quuso. Muuse Juudaan waxa ku dhacay soo ma aragtid? Soomaali oo dhan baa safka martay. Nin allaale iyo ninkii gardaran oo edab daran oo dad deegaan ay leeyihiin ku duulana saasaa loo garaacayaa. Xisaabta ku darso, deegaan baa leedahay, deegaankaaga tag. Haweyow, waa degtaa meesha haddaad degaysa, deg, waad degi kartaa, waad ka ganacsan kartaa, waad maxaa la dhahaaye iisoo sheeg, beeraad ka qodan kartaa, ood ka gadan kartaa, guryaad ka gadan kartaa. Cid kuu diidaysa malaha, ilaa calankaasaa kuu ogolaanaya, dastuurkaaga kuu ogolaanaya inaad meel walba degto. Laakiin deegaan inaad qof intaad deegaankiisa qabsato, meeshuu asagu deegaan u leeyahay inaad u taliso, waa habeenka xalay ahaayoo tagay. Galmudug in lagugu taliyo ma rabtaa adugu? Waa maya. Edab yeelo de, edab yeelo, naclatullahi caleyh. Waa inaad edab yeelataa. Meeshaad leedahay adigaa ka talinaysid, laakiin meel qof kale intaad tagtid u talin maysid.
Aadaa u sheeg, aadaa ayaad u sheegay, hooyadaabaad u sheegaysaa, hooyadaa warkaas. Qof kale meeluu leeyahay inta tagtid kama talin kartid. Waa degi kartaa, waa ku noolaan kartaa, maxay ahayd toole, laakiin habarteeday ka tahay inaad meeshaa ka taliso. Meeshaad degan tahayaad ka talinay, shacabka loo talinayaad aad ku darsami kartaa, cid kuu diidaysa ma jirto. Calankaas iyo dastuurkaagaana kuu ogol meeshaad rabta Soomaaliya inaad ka digi kartid, laakiin lagama yaabano meeshaas inaad dadka degan aad u taliso. Habeenka cali ahaayo tegay adeer, waxaad aadaysaa meesha adigu iska leedahay, meeshaada ka tali, meeshaada madaxweyne ka samayso ka noqo, meeshaada waxaad rabta ka noqo. Halkan markaad imaato shacab baad noqonaysaa, shacab caadi oo degan, cid kuu diidaysa ma laha. Laakiin waan kuu talinaa intaan kuu imaado, wax lagaama yeelaya taas. Soomaali oo dhanna meel kasta adduunka ay ka joogtana way isugu kaa tegi. Sool waxa hadda maanta Laascaano waxa ka socda waad arkaysaa. Ku quuso adeer, Laascaano waxa ka socda ku quuso. Mooryaan looma baahno, mooryaannimo looma baahno, ay dhalay looma baahno, kalab kalab dhalay looma baahno. Maanta 2023 buu dalku marayaa. Orodoo shaqayso, orodoo dana kala yeelo, orodoo maxay haytolo. Dadka in la dhaco waa lasoo dhaafay. Xilligii dadka la dhacaay, xilligii dadka la dhici jiray waa lasoo dhaafay. Xilligii mooryaannimada iyo ndhacadayska waa lasoo dhaafay. Xilligii idinkoo siisow korka ka saaran aad Xamar da soo tiraahdeen lasoo dhaaf. Waxaasoo dhan waa laga tashtay. Soomaali ka tashatay, ka gudubtay, madaxweyne ka yeelatay, 4.5 wax la dhaho keensatay, isu timid, wixii oo dhan laga gudub. Indhacadayska jooji, mooryaannimada jooji. Midda kale, waxaa ciil iyo caro iga hayaa magaca uu soo qaadanayo. Ciil iyo caro wuxuu iga hayaa magaca uu soo qaadanaya, magaca Hawiye uu bi'inayaaba iigu daranba intuu soo qaatay. Hawiye sheekh baa ku jiro, oo shariif baa ku jiro, oo dad nasabaa ku jiro, oo dad qiimale baa ku jiro, oo dad dadka in lagu xadgudba aan ogolayn baa ku jiro, oo dad waxaa ku jira kartile baa ku jiro, oo dad shaqaystaa ku jiro, oo dad nasabaa ku jiro. Nasabnimadaanada inoo dhig. Mooryaan haddaa tahay hana sheegan, qabiilka annaga ha sheegan, magaca Hawiye ha bi'in, ha soo ordin, ha nagu qaraaban, ha nagu qaraaban. Adoo mooryaanoo tuug oo qaa'in ah oo indha guduud oo xaaraan xaaraan dhalay oo 100 ruux soo dilay, magaca Hawiye iska dhig. Hawiye waa dad nasab, Hawiye waa dad wax lala qaybsan kara, Hawiye waa dad ogol dowladnimada iyo calanka u taagan weeyaan. Ma ahan inaad Hawiye kusoo dabagabato adoo Xabashi ah oo Soomaali aan u dhalanin oo tuug tuug dhalay oo qaa'in ah oo isku dira ah oo kala dila ah oo kala geeye ah oo qaa'in aan laga qaa'insanayn adigoo ah, magaca Hawiye ha ku qaraabanin. Hawiye dad culimay leeyihiin, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad sharafle bay leeyihiin, dad qiimalahay leeyihiin, dad nasabay leeyihiin, dad hantilahay leeyihiin, dad shaqaystay leeyihiin, dad wanaagsanay leeyihiin. Magaca Hawiye iska dhiga. Markaa mooryaannimo samaynaysan, aad rabtaan inaad dad dhacdan, magaca Hawiye iska dhig. Nacladii ku dhasha wase, dhig, dhig magaca Hawiye weyne, dhig. Keligay waxaad tidhaahdaa anoo mooryaana dheh, anoo tuug ah oo mooryaana oo khaa'in ah ayaa raba inaan ree hebel soo dhaco, saas dheh. Laakiin ma ahan inaad Haweeye Hiraab, anoo Hawiya, anoo Hiraaba, anoo Habargidira, anoo ka meeqa Habargidiroo nasabo nasab dhalay oo ogolayn dadka in la dhaca joogta adduunka. Meeqa Habargidiroo nasaba, meeqa Habargidiroo ogolayn tuugnimada iyo dhaca, meeqa Habargidiroo wadaada ah, meeqa Habargidiroo oo maxay tala masaajidada ku xaraysan, meeqa Habargidiroo wanaagsan, meeqa Habargidiroo kasoo horjeeda in dadka la dhaco, meeqa Habargidiroo nasab ah, meeqa Habargidiroo fiican, meeqa Habargidiroo adduunka daafiis ku kala nool. Edab iyo maamuus iyo akhlaaq iyo nasabiyadiina wase. Magaca waa inaad noo dhigtaa nasabiyadii aabihiin wase, waa inaad magacaa naga ammaan ballaaran noo siisaan. Markaa wax dhacaysa waxaad tirahdaa ani keligay shaqsigayga dheh. Hooyadaa wase, wallaahi dhiigga dhan baa aniga dhanba jirka dhan baa saa ii dibaaxina. Waa inaan iska celinaa tuugta. Magaceena dhanay baabi'inayaan, magaca dhanay waxay rabaan inay dhulka ku jiidaan. Edab ma qabtid, mooryaan mooryaan dhalay baa tahay, dal baa leedahay, orod meeshaa leedahay tag, cid kuga haysata ma jirto. Galmudug Galmudugaa leedahay, aad meeshaa leedahay, meeshaada tag, ka dirbaantubo, ka dhaqdhaqle, waxaad ku dili ku dil, idinka dhexdiina isdila, islaaya haddaad rabtaan, wax isdhaca idinka. Ma every single day waxaan ku dhahay idinka laydinkala celceliya oo laydinkala hortaaganya, naftirkiinibaa islaayo oo isdilo oo isbaabi'iyo, idinku isbaabi'iya haddaad rabtaan, laakiin ummadda Ilaahay ammaan siiya. Magaca Soomaali faraha kala baxa, calankaas buluugga ha qasina, dowladnimada ha ku dheelina, ha ku xaarina. Abgaalaa loo dan leeyahay markii saas ay Habargidir u dhaqmaysa, u faqfaqle. Habargidir oo dhanna maaha. Markuu ceyr saa u faq leeyahay, uu saa u ordaayo, wuxuu rabaa inuu dowladnimada ku dheelo rabaa, wax kale ma aha. War Abgaalow istaaga, istaaga Abgaalow.
Habargidir markay weliba cayr markuu saa u dhaqdhaqlaynayo, u boodboodayo, wuxuu rabaa dowladnimadaada inuu fashiliyo, inuu ceeb geesaha kaasoo dhiguu rabaa, inuu kugu cayaaruu rabaa. Ilaa waxaan weligoodii Allahood isma xukuminay, ilaa xukumana ma rabaane. Waa balaayo Ilaahay cirkaa kasoo hindhisa weeyaan oo Ilaahay imtixaan ka dhiga weeyaan. War muxuu Soomaalida Alla idinkaga dhex bixiyey? Habar Gidir oo dhanna maaha, waa cayr cid la dhaha. Waa waxa dhibaatada dhan Soomaaliya oo dhan, waxa dhibaatada usoo jiida oo ceebta usoo jiida waa cayr. War cayr oo farti dheeraata maxaa u noqoteen? War waa arkaysa ninka xumaayo oo uraayo Mahad Salaad la dhahayo intuu baarlamaanka dhexdiisa ka dhex qaylqaylinayo, baarlamaanka dhexdiisa wuxuu cay iyo aflagaado iyo dabdarre iyo gacan hataa uu dadka ugu dhex qaadayo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa idin leeyahay akhlaaq iyo edab yeeshta. Dadka Habargidir magaceeda baabi'iyey ee dhul ka dhigay waa cayr. War cayrow isqabta. War odayaal ma leedihin? War cuqaal ma leedihin? War waxgarad ma leedihin? War maa isceshataan? War maa waxaa naga qabsataan magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed? Dowladnimadii Soomaaliyeed waa laga wadi la'yahay. Soomaaliya waxaan ku dhahay caqabad bay reerkan ku noqdeen. Isma saarna dadku. Habargidir oo dhan ha soo qabsanin markaad wax caynaysaan. Annagaa Habargidire, Soomaaliya Habargidir oo dhan ha isku soo qabsanina. Habargidir reer cayr la dhahaa nafta allala u keena oo meel allaaliya meel Soomaalinimada laga geeyey oo dowladnimadii waa laga wadi la'yahay. Mahad Salaad wuxuu ka dhex dhigaya waa arkaysaan baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey wuxuu ka dhex sameynaya. War hooyo, Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya oo dhan baa wax isku darsatay. War 4.5 uu nin walba meesha ku fadhiyaa. War akhlaaq xumadan iyo dulmigan iyo dabdaradan iyo faqfaqdan iyo boodboodkan hala joojiyo. War boodboodka hala joojiyo. War boodboodka hala joojiyo. War boodboodka hala joojiyo. War edabdarrada hala joojiyo. War dulmiga hala joojiyo. War meesha Soomaaliya oo dhan baa wax isku darsatay. Soomaaliya oo dhan baa meesha wax isku darsatay. War edabdarrada iyo faqfaqda iyo kibirka iyo isla weynanka iyo dhaqdhaqdhaqdhaqda iyo xabaddan aad la ordaysaan, adduunku wuu ka tagay xataa xabad eh. Dowladnimada Soomaaliya salka ha idinka dhigato oo magacan Hawiye la baabi'inayo ha laga celiyo dadka wasaqda oo intay social media soo istaagaan magaca Hawiye baabi'inayo oo tirtiraayo oo ku cayaarayo mase saxa ka dhiganayo. Ha la baabi'iyo qof kasta oo Hawiye oo waxgarad oo social media soo gal oo dadka edabta daran aanu iska celina ee magaceena baabi'inayo, magaceena tirtirayo. Ha loo soo istaaga dadkaasito oo dhagaha ha laga garaac, ha la dhaho naclatullahi caleyga, shaqsigaaga ku dagaalan. Ha ku dagaalamin magaca Hawiye, ha ku dagaalamin magaca Hiraab, ha ku dagaalamin magaca Abgaal, ha ku dagaalamin Hawiye oo dhan anoona kala qaadqaadaynin ee shaqsinimadaada ku dagaalan iyo keligaa maxay tolo isdifaac. Markaad rabtid inaad wax baabi'isa, Hawiyow intee iskugu soo qabanaya Hawiye oo dhan? Hawiye shariif buu leeyahay, sheekh buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, dad aqli u saaxiibay leeyihin, waxay leeyihin dad wanaagsan bay leeyihiin. Hay, maxaa isugu soo wada qabanaysaa marka Hawiye oo dhan? Shaqsi ahaantaada ku dagaalgalno, laakiin Hawiyo, Hiraabo, kalow, radhow, farqi, mooryaannimadaada keli ahaankaaga iyo wixii kale duufsan karta duufso, magacaana iska dhig Hawiye. Soomaali waxba isku darsatay, 4.5 baa meesha lagu fadhiyaa. Cid cid ku xadgudbi kartana ma jirto adeer. Qabiil qabiil ku xadgudbi karana ma laha. Kar iyo edab daraa idinka badata, nijaas yahay aan laga nijaasanaynayn wasakda nac ala shaglag waaxid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu dulmigaan idinku fiirsanayn oo Ilaahay baa igaga sarreeya inaanu dulmigan dadka qaarkood aanan ku fiirsanayn oo dadka qaarkood aanan ugu dulqaadan karin. Halkaas inta la soo istaaga waxaa leeyahay anoo shaan, anoo shaan, anoo shaan, anoo shaan. 2023 yaa la maroyaa, xilligii indha cadayska iyo xilligii tuuganimada iyo xilligii dhaca iyo xilligii aad qasi jirteen dowladda Soomaaliya waa lasoo dhaafay. Qaska ka daaya dowladaha la dhisanayo. Ummad Soomaaliyeed baa wax isku darsatay. Qaska ha la joojiyo Hawiyow, Hawiyow, qaska ha la joojiyo oo ha la isqabto oo ha la iscanaanto oo edab darrada iyo fawdada meelaha lala taaganya iyo qoriga iyo xabadda lala ordaa ha la joojiyo, ha la joojiyo qaska iyo xabadda. Waa maxay waxaan? Orda Al-Shabaabka iska soo celiya, orda Shabaabka iska soo celiya. Xagaad shacabka ugu soo jeedsateen ood dhul ballaarsiga aad maxay talo ugu soo jeedsateen? Nin walbaba dhul buu leeyahay, Ilaahay dhulku ku abuuray. Orodoo, orodoo dhulkaaga habayso oo maxay talo Shabaabka iska soo celi. Orod Shabaabka gabdhaha adoo taagan oo 20 jir ahaan inta saas loo wato naagtaadaa god lala galayaa. Hay, markaasaa dad meel iska fadfadhiyo oo nabadoodii hagaajisaday oo Koonfur Galbeedoo shanqar ka dhicino, qarax ka dhicino, waxba ka dhicino, nabadoodii horumarkooda ka shaqeeyayo, dhismahooda iyo maxay talo hagaajistay waxooda oo nadiifsaday baad abaababababa intaad tirahdaad daaq u leedahay. Al-Shabaabkan dabada kaa wasaye ee aabbahaa oo aroosa ku tusay ee maalin alla ku qarxinayo maad iska soo celisid?
Adiga indha cadays iyo dhul aadan lahayn ku ordayay, xaggeed dhul ballaarsiga iyo dhul aadan lahayn ugu ordaysa? Nasabka aabihiin wasee naga dhiga waxaan aad wadaan. Nacaladahay, nacalada laga soo gooyey, wasakda musqaamka ah. Magaca Hawiyena ha hallaynine, xaaraanye xaaraantu dhashay. Nacallaa nasabadiina ku taala. Doofaar, doofaar dhashay. Ciil bay igu dileen wallaahi kuwaan. Qof dheh xildhibaanada midda kale waxaaba iiga daranba xildhibaanada ka qaylqaylinaya, maxay ahayd hore ee baarlamaanka. Ha aamusaan, ma aamusayaan xildhibaanada. Say ku aamusaan? Mahad Salaad wuxuu dhigaya miyaad ilowday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu baarlamaanka ka dhex samaynaya miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Xildhibaanka intuu hadlo xaqiisa iyo ka hadlayaa. Eydii ku dhashay wase, eydii ku dhashay wase. Maxaa dadku u caburinaysaa? Eeyow eegu dhalay, yaad ka awood sarraysaa? Doofaar baa cirka kaa soo riday oo kaa soo hindhistay. War Mahad Salaad iyo ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhahaye, madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu kilkilaha ka dhidida baarlamaanka dhexdiisa waxaad ogaanta ka dhex dhigaysa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn? Soo midkan xunka ahee munaafiqa ahee eegi ahee eegu dhalay ee Mahad Salaad la leeyahay aad nise hadda u dhiibteen, soo waxaan ogaanta muuna kasoo dhex samaynayna baarlamaanka dhexdiisa? Kuyi intay hadlaan bay hadlayaan. Koonfur Galbeed alleelaha inayna nasab ahayn haddayna iska dhicinin tugtaas, tugta laga soo gooyey oo ayna meel magaca la saareen weliba. War adduunka ma in laydinka tirtiraad rabtaan? Intay diyaaradii daroonka ahayd la idinla imaado oo Maraykan laydinku soo diro, idinkoo laga dhudhuubanoo wada foolxunoo Suudaan soo fakata laidiin malay, nacallaa idinla foolxuna, mooryaanya mooryaantu dhashay, in laydin dhammeeyaad rabtaan soo maaha? Oo nag laydinka dhigo, Habargidir Hawiyaba in lagu diimaad rabtiin soo maaha? Haddaa qarax laydinku dhameeyaa 24-ka saac. Waaba sababta aad qaraxa ugu dhammaanaysaan oo 24-ka saac qaraxa laydiin qarxinayo. Soomaaliya oo dhan baa idin nacday, naclatullaa caleeg. Wax kalena laydinkuma nicina, fawdadaa laydinku nacay iyo dhibka iyo xumaantada 24-ka saaca dadka la daba ordaysaan iyo qorigaan xunkoo nijaasada dadka la daba ordaysaan. War edab isku yeesha, war edab isku. Idinka naftirkiinaa isqarxisiin. Qayb idinka idinka mid aha Shabaab ah oo Shabaabka la shaqayso. Dulliyow xasadka isku wadaa. Ninkii shalay Ceydii dilay soo adi ma ahayn? Eeyow eegu dhalay. Mooryaanta idinka dhexdiinaa islaysiin. Ma inaa aqoonina umalaysa? Ana aqoon idin lahayn ani. War wax dhintay baa tiina. Magacan Hawiyeed ku qaraabanaysaan. Mooryaan, mooryaan dhashay oo wasaqaa tihiin. Edab yeeshta, yaan la idin tirtirin. Haddaba waad dhammaateen sidii qarax laydinkugu waday oo qarax laydinkugu waday. Maalin walba halkaas kasoo oynaa oo aan dhiigga anagii, hilibka anagii aan maxay tale markaan ma adkaysan karnay. Markaan qarax aragna aan dhahnaa: "Alla ba'ayey, alla ba'ayey, kuwii waa dhammaadeen, alla ba'ayey, kuwii waa dhammaadeen." War ummadaha iska horkeenina oo Soomaalida yaydna idin nicin ee isqabta oo kiina mooryaanka ahee baastarka indhaha gaduudan laba dhangadood inta u dhiibtaan qoriga ka qaadoo fadhiisiyo xira jeelka dalaq ku siiya. Yaan Soomaalida kale la idinku dirin oo ummadii kale waa idin nacday, waa la idin karaxsaday. Dad dhib badan baa tihiin oo masiibo ah oo cirkaas laga soo hindhisay. Dowladda Soomaaliya waxay 33 sano ee dowladnimo aan u helin la'naa waa idinka. Cid aa u roontihiinna mala, idinka dhexdiina iscuntiin oo nuq isa siisiin. War ma bahalaa laydinka rabay horta, mise bini aadan caadiyaa laydinka rabay idinka? Ma bahal baa la idinka rabay markiinii hore laydin samaynayay, mise bini aadan baa laydinka rabay horta? Anigu waaba idinla yaabay. Dhammaate qarax laydinku dhameeyey, wax walba laydinku sameeyey, waa soo taagantihiin. War dadka ha isku dirina, war Soomaalida kale ha isku dirina. War jooga, war jooga, war isqabta, war mooryaanta qabta, war tuugada qabta, war xaaraanta qabta, war qaa'imiinta qabta. War hooy, odayaal baa leedihiin. War odayaashiina isqabta. Odayaal xunxuna waxay arkaa intay Xamar kusoo shireen ayagana dhahay: "Unukaa iskale, nacallaa unukaa iskale ku taal." Soomaaliya waa la wada leeyahay. Caraanya xaaraantu dhashay. Meel kasta oo magaca Soomaali wadanka Soomaali meel ka mid ah, gobol kasta oo Soomaali ka mid ah, dad Soomaali abaale. War waxaan doqomada maxay ahaayeen ee nacasiinta? War ummadda Ilaahay ka fariista meel. Markii qarax laydinku dhameeyana waa soo ooyeynaa, waayo jiirka annagiba meesha joogo oo waanu soo qaylinaynaa. Waxaan dhahaynaa: "Alla, Soomaalida kaleana dhamaysa, qarax bay nag nooga dhigeen." Foolxumadiina iyo dhaqankiina markii la arkana waxaad isdhihi: "War waxaan nijaasta maxay ahaayeen ee nacladda?" War edabtaa idinku yar. Unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskaleda iska daaya.
Magaca Soomaali baa meesha lagu fadhiyaa. 4.5 wax la dhuhu qof walba Soomaaliya uu ugu xukunkeeda uu ku helay. Xildhibaanka 4.5 uu meesha ku fadhiyaa. Edab yeelo, 4.5 kaaga qaado. Cid kuu diidaysa male, cid kaa wax kaa xoogaysa male, cid kugu soo duulaysa male, cid dhulkaaga rabta male. Qofkii agtaada maraba muxuu kugu agmaraa? Bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Hawiya alla Ilaahay oo shartiisa imooti. War maxaa dadka iskaga dhex saarteen? Ummadda Ilaahay maxaa isaga dhex saarteen? Maxaad idinka isu cuntaan? Maxaad isu baabi'isaan? Maxaa fartii dheeraata idinka dhigay? War nimanyahow, balaa la arkay iyo baas. Odayaal odayaalaan arkay oo ku faanaya qabiil. Baq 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 baq. Hay, meesha odayaashii ay qabiil ku faanayaan, wiilashii yaryaraana waa kuwaas, ayagana qorigay sii cabaysanayaan, saliidda macsarada sii marsanayaan. Haye haye, Soomaali haddama waxay u baahan maya. Hawiyuhu wuuba yaqaanaa shaqadaas. Hawiyuhu waa dad aan madaxnimoba looguba talagelinba, maba loogu talagelinba Hawiye inuu madax noqdoba. Ayagaa xasad isku ah. Hadda Xasanay u dan leeyihiin. Xasan bay waxay rabaan inay ka wasaan wax allaala iyo wuxuu ileen asagaa hadda madaxweyne noqday, sooma? Iyaga dhan waxay isku wada yihiin cadow, kulligoodba cadow isku wada ah. Ha, waa Xasan baa waxaa la rabaa in la fashiliyo. Ha, waa la fashilin, waa la fashilin, isagaa la fashilinaya. Odaygan dhiiqa ah, odayga dhiiqa ah waxaa la rabaa in dadkao dhan laga hor keeno. Ha, wax kale ma aho. Waxaan loo samaynayo ee anigu waa aqaanaa kuwan, anaa ka dhashay, si fiicanaa u garanaya. Waa nimankii Caydiid khaarijiyey. Waxba isuma ogolo, isma jeclo, isma maxay tan magaciisiiyayaan, isma sida Daaroodka oo kale. Hadday ahaan lahaayeen adduunka meel bay ka gaari lahaayeen. Daaroodku iskama hor imaadaan kuwan, laakiin waxay jecel yihiin qof baa madax noqona, Ilaahay baa u qoray, sooma? Waa inay ka wasaan madaxnimada. Way iska hor imaan, uma ogolo. Isagaa kursiga ku fadhiyayna raalli ugama aho. Ku kale intuu kasoo boodi, ku kale intuu kasoo boodi, ku kale halkaasu kasoo boodi, ku kale intuu kasoo boodi, ku kale intuu kasoo, kulligood kursigaasay wada rabaan inay ku wada fadhiistaan. Har kursiga ninkuu Ilaahay ugu talagalay baa ku fadhiistay. Meel laga fadhiista, war meel laga fadhiista, war meel laga fadhiista. War kursiga ninkuu Alla ugu talagalay baa ku fadhiistay, meel fadhiista. Wuxuu dooniba ha ahaaday. Xasan waaba kan iska hor keenay dadka. Waxa ka hor keenina waa reerkiisii. Waxa meel walba balaayo ka samaynaya ee meel walba xabadda ka ridaya ee meel walba ka baqbaqlaynaya waa reerku asagoo ka dhashay weeyaan. Ilaa reerka Hawiyaha la sheeganaya weeye waxa ku dhaqmaayo. Microphone unbaa la qaadan. Kulligood kursigaasay rabaan inay ku wada fadhiistaan. Waxba isuma ogola Hawiyuhu, waxba isuma quuraan Hawiyuhu. Ilaahay maqaadirtiisa waa midaan la yaaba. Wax ay isku ogol yihiin ma jirta Hawiye. Hawiye madaxna inuu noqdo oo uu ismaamulana ma rabo, in la maamulana Hawiye ma rabay, mana doonayo. Waxaan hadda waxaanoo dhibaato u samaynayaan oo waxaanoo balaayo ay u samaynayaan, ninkaas kursigaas ku fadhiyay rabaan inay ka kacsadaan. Kursigaasaa mid walba hunguri kaga jira. Ha ha, ilaan kuwan anigu waan aqaanaa, si fiican baan u garanayaa. Dhammaantood kursiga ninkaa ku fadhiyay wada rabaan. Ha, iimaankii baa Ilaahay samada ka wada geeyey. Mid kasta kursigaasuu doonaya inuu ku fadhiisto. Ha, markaasuu qorigiisa qaadan, ilaan waa wada hubaysan yihiin iyagoo dhan. Ha, qash qash waanu ka wadsaynaa bariiska, maxay tahay, carro kaga shubaynaa bariiskaanu, carro kaga shubaynaa. Waa kuwii maalinta dhaweytaa idinkaga sheekeynay Xamar markaan joogo. Qof dhaqdhaqaaqaya iyo qof shaqaysanaya iyo qof wax qabsanaya indhaha ma saari karaan. Labada indhood baa balbeli, labada ayagaa horumarka isku diidanba. Ha, anigu saasaan u dhex taagnaa. War maskiin yaroo tukaan dabakaayo meel ku furtaybaa iyay ka careeyaanay xabad ku shaqshaqaan. Iskaba daa madaxnimo. Anigu waxaanba la yaabanaya Hawiye waxay xaasid isugu yihiin. Anigu midda iga yaabisa ee mucjisada igu ah, bariiskay carro iskaga shubaan. Hadda ninkaa Xasan ee meesha ku fadhiyo bay u dan leeyihiin. Waxay meel walba xabadda qash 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 qashta ilaa yaanay la kala fakarayaan, sababtoo waa nimankii Caydiid dilay. Ha, waa raggii Caydiid iska dilay ee haliyeygoodii toogtay, haliyeygoodii bay toogteen. Marka reerkan in loo taliyana ma ogolo, inay wax u taliyaanna ma ogolo, oo ayagiibaa xasad isku ah. Runta ma rabtaan Soomaaliya? Anaa ka dhashay reerkan Hawiye la dhaho. In loo taliyana ma ogolo, inay wax u taliyaanna ma ogolo. Bal waakaasay idinku meel bal wakaase Soomaali jahwareerka waxa geliyana waa Hawiye. Hawiyaa dhibaatada noogu wacan. Waa horaanu meel gaari lahayn.
Waa horaanu dad horumaray oo dalkoodu saa u kala socdo oo maxay tala shaqooyin iyo waxaanu yeelan lahayn hadduu Alla idmahayo. Waa horaanu tagi lahayn oonu tallaabsan lahayn. Waxaanu ka tallaabsan la'nahay waa Hawiye. Hawiyaanu ka tallaabsan la'nahay. Waa nimanka qashin laga qaadi waaye, qashin. Nadartu bilcayn, gabar Hawiye ahay oo hiraaba oo kasoo jeeda magaalada Muqdishoan ahay. Ilaahay isamaagi, waa ragga qashin laga xaaqi waayey, qashin. Bal idinka Ilaahay baa idinku dhaariyey, qashin nimanka laga xaaqi waayey waa oo yiri waa inaan lacag intaas, intaas iyo intaas halkaas la dhigaa, qashinka lama qaadi karo. Ha, iimaankiibaa Alla ka qaaday ragga Hawiye, israaqadiibaa Alla ka xiray ragga Hawiye. Isma maamuli karaan ragga Hawiye. Habargidir iyo Abgaal waxay ogaantay isku dhigaayeen, soo laba ninoo ilmo adeeray ahaayeen. Tala keenna ma aho, tala raacna ma aho Hawiye. Anaa idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiye anaa idiin sheegay, ismana qabta Hawiye. Hawiye ayagaa adduunka isugu necab, Hawiye ayagaa isdhammeeya. Hawiye waxa qaraxyada fulinaya waa Hawiye dhexdiisa weeyaan. Waxa dalka baabi'inaya waa Hawiye dhexdiisa. Wallaahi xaqiiqada wax u sheegay laayihiin. Waa nimanka Caydiid maalin cad xabad saa ugu kala jeexay barrac. Haa, dad ma aha Hawiyuhu, waa dad dhintay oo nolosha ka dhacay weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqada anaa idiin sheegay. War ninka qashin laga qaadi waaya ka war, qashin saa u rastaysan oo saa u rastaysan oo saa u rastaysan baa laga qaadi waay. Uu yiri lacag minaan lacag bartaas la iisoo dhigan, qashinkaan la qaadi maa. Haye haye, ayagaa wax walba isku sameeyo, wax walba oo xun iyagaa isku sameynayo. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, ama madax noqo ama ha laguu taliyo, labadaa mid un yeel. Adduunkii waa naga tegay. Joojina waxaad samaynayso, Hawiyow, waxaad samaynayso jooji. Ama ha laguu taliyo ama noo taliyo, waddo fiican nagu rid oo ummadda shaqo u abuur oo dilka jooji oo xabadda jooji oo ogolow oo Soomaaliya oo dhan isku keen oo kaaga idab daran qabsoo xidho oo wixii xabad la ordayaad aragta dhab intaas isugu tago oo meel ku xidhxidha. Ilaan dadka waa la figaystaa. Qofkaaga hadda maanta familka, hadda aniga hadda maanta ilmahayga hadday hallaabaan, anigaa laga rabaa intaan qabto inaan xidhxidho. Haddaan ka tegi weysana waa inaan meesha aan joogo sharcigeeda la tiigsadaa. Haye, waa maxay edab darrada? Waa maxay baqbaqda? Waa maxay 40 xabe ee magacii oo dhan baabi'inayso? War hooy, sidan isku dhaama. War hooy, sidan isku dhaama. War hooy, dulmiga joojiye. War hooy, edab darrada joojiye. War hooy, akhlaaq xumada joojiye. War aniga naceeb idinma qabi. Waxaan la xanaaqayo waa waxaan nacayaa magaca la iga baabi'inayo oo layga tirtiraayo, magacayga lagu dheelayaa nacayaa, mooryaannimada iyo edab darradaa nacayaa, dhacitaanka iyo hoogga iyo ba'a iyo silac. Soomaali waa kasoo dharagtay. Xabad haminka ka damba ma rabna xabad annaga. Adduunkii oo dhan baa naga tagay, dayixuu tagay adduunkii, annagana xabadaan isku haysanaa. Maxaa dhacay marka? Waayahay, waa idinka arkaysin gabdhaha Bargidra, gabdhaha Hawiyo dibadaha usoo qaxaya. Gabdhihiina kama naxaysaan miya? Maalin walba sidaa u ooyayay ee caruurta laga qaadanayo, idinkoon dad kaleba u nixin. Maxaad u naxaysaan? Idinkaaba layn jirteenoo soo qaxisay, adaaba soo qaxisay, maxaad ka nixi? Gabadha hadda Maraykan joogto, gabdhaha hadda labada gabdhood oo Habargidiro oo midna ay Alaska joogto, midna ay Minnesota joogto, oo ooyayo caruurtii laga qaata, waa aragtaan. Haye, ma ka naxaysaan marka? Uma naxaysaan ila idinka adaaba soo qaxisay. Maxaa seed oga nixi? Seed oga nixi? Adaa soo qaxisay. Wiilka kugu dhimanayo kaliyaha lagala baxay, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Wiilka kaliyaha lagala baxaayo ee Libiya joogo adaa soo qaxisay oo kusoo dhex rida halkaa. Ilaa haddana xal waa keeni laadahay si waddanka dib loogu soo noqdo. Idinkiibaa qoryo isku haysataanoo qash qac qum lay ku jirtaan. Adduunkii waa naga tagay. Dhibaatada Hawiyow jooji, Hawiyow dhibka jooji. Dalka waa laisla leeyahay, waxbaa la isku darsaday, dastuurkeennaa dhigayo. Qof qof inuu ku duulo lama rabo. Xabad ma rabno, waan daalay, intaan ka badan xabad ma doonayno, dil ma rabno. Wiil baa lagu waayaa, wiil kuma dhasho dagaal iyo dhib iyo xabad. Xabad waan kasoo dharagnay. 24-ka saac buu nagu socdaa qarax, 24-ka saac baa dadkeeni dhammaanayaan. Maankaaga iyo maskaxdaada geli inaad Shabaabka la dagaalanto, laakiin inaad shacab usoo jeedsato, inaad layso ood shacab xabad u qaadato, alleelahay, alleelahay, taas waa kuu nasiib darro. Ordow, Shabaabka iska celi. Hawiyow, dhulkaagii oo dhan Shabaab baa haysto. Ummadda kale yaa kaa fiican? Ummadda Soomaalida kale yaa ku dhaanto Soomaalida kale? Tallaabada saddexaad Shabaab baa fadhiyo.
Idinkaana Shabaabka ah. Ha, ilaan cadow baa isku wada tihiin, idinkii baa iska soo wada horjeedaan oo qoys qoys isku dagaashiin. Marka waxaa idin leeyahay, intaa waxaan kaga soo haray Hawiyaan, kaga soo haray maanta Hawiyaan say tahay ilkaha ugu cuna, ugu gogoostay. Wiilkaasaa iga xanaajiyey. Anaa Habargidir, anaa sidan, anaa Hiraaba, anaa Hawiye, anaa iskale Baraawa, anaa iskale Afgooye, anaa iskale Marka, anaa iskale. Xagee Marka ku yeelatay? Indha adaka, indha adaka, indha adaka. Dadkaas looma ooyaanka aad ku tilmaanteen oo waa hore aad xaqirteen, Soomaaliyaba waxay la degilaadahay waa dadkaas, waa dadkaas aad xaqooda doosiseen, eed gabdhahooda intaad dhabarka ka taabataan, aad af duubataan, eed iska kufsataan, eed caruuraha ka dhaldhashaan, eed xoogga ku wada haysataan. Soomaaliyaba waxay la degi ladahay iyo meesha nalaga soo gaarayba waa dadkaas. Meesha nalaga soo gaarayba waa dadkaas. Ha, dadkaasaa nalaga soo gaaray xaqdarrada iyo dhibaatada lagu samaynayo ee la baabi'inayo, lagu cayaaray. Soomaalida kalena ay iska fiirsanayso. Soomaalida kalena waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo damiir leh, qof maskiina oo la dhibaataynayo haddaad aragto, dulmiga kasoo horjeedso, please. Dulmiga waa inaad kasoo horjeedsataa, please. Waa inaad dulmiga kasoo horjeedsataa. Meel walbo Soomaaliya oo aad ku nooshahay, dulmiga kasoo horjeedso. Qof la dulminayo haddaa aragto, waa inaad sharciga Islaamka ku faraya, diinta Islaamka ku faraysa, inaad dulmiga kasoo horjeedsataa. Kasoo horjeedsa dulmiga. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Xasbuna Allah nicma wakiil. Intaasaan kaga gudbay Habar Gidir. Karbaashkaasna wuu socon ilaa uu dagaalkaas istaago, xabadda la dhigaa oo hubka la dhigaa. Oo wallaahi wa bilaahi inuu socon, wuu ku soconayaa Hawiye karbaashkaas. Waan karbaasha anu, dadkaygii weeyaan, nacaybna uma qaban, laakiin edabdarradaan la diidanahay. Inay ummadda Ilaahay dhinac ka raacaan baan rabnaa oo mooryaannimada iyo edabdarrada halkaa ku joojiyaan. Magacii bay naga hadleeyeen. Bismillaahi araxmaan araxiim. Saasaan u karbaash just laga nijaasanayn. Allaha wejigiina ku taa baq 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 baq. Odayaasha maba u jawaabaya aan wiilkaa yar basaan u jawaabay ee dhalinyarada ah wala edab daray. Odayaasha urayana maba u jawaabaya. Waan soo sheer garaysta, laakiin xabad uma jawaabay. Just laga nijaasanayn. Ceel bay igu dilaan wax. Saasuu garbaashka idinkugu socon ilaa aad saaxiga ka keenaysaan ood magacana noo dhiga, magaca Hawiye noo dhiga, naga hadlaynina. Jaasiin jaas edab daran. Anaa iskala qola, anaa iskala. Yaa marka ku sii? Marka yaa siiyey? Aabihii baa siiyey. Marka Galmudug buu degan yahay, deegaankiisa waa halkaas. Waad ku noolaan kartaa, laakiin lagama yaabano inaad qaadato meel ey aan laga eysanayn. Annagay rabaan inay magaca naga baabi'iyaan. Doofaar, doofaar dhash waa nijaasa. Naclatullahi caleyk. Usii sheergareeya doofaartu, doofaartu dhash. Waxay qaadayaan ma lahan. Wacalaykum salaam Fartuun. Reer meeshaana ciil igu dileen mano. Magaca naga bakooradeynayaan, anaga naga baabi'inayaan. Saasaan markaan soo galaba, haddaad shanqar yar hadda idinka soo yeerto, shanqar yar hadday Hawiye uu kasoo yeer, weliba siiba khaasatan Habargidir, shanqar yar haddaad ka maqashaan, iisoo sheergareeya idinka. Anaa aqaano shaqadooda. Karbaashkii bay u xiiseen. Hadda ka horaan si xun u karbaashi jiray. Ar waa kaasaa meel aadan lahayn dheh anaa iskale. Allah ku dhalay. Xaaraan, xaaraan laga soo gooyey. Edab darnaawo jaasada. Car dheh waa kaasaa meelaha iska lahayn anaa iskale. Wir waa kaasaa dheh. Tuug iyo tuug kale lagu. Wallaahi Maraykan baan kugu dacweyn. Kaasuu tu meesha kugu imaado adoo laga dhudhuubano, qaab daranoo fool xun baa baasaa laguu marin. Adduunkaa lagaa tirtiri wallaahi. Macaladu. Edab darrada iyo akhlaaq xumada haddaad dhaafi weydo. Mooryaanye. Mooryaanku dhash. Daamamkay meermeerisaa. Uf. WhatsAppkaan soo tujira. Sii sheer gareey. Sii sheer gareey, sii tuuriyey. Nacala.
Miladiina iyo meesha la idinka keena iyo meherada aabihiinba wasaq. Anaa shaqadiina garanaya. Waxay u xiiseen, moogtahay, karbaashkii. Karbaashkii baa soo noqonaya, wuu soo noqon doonaa karbaash. Tuug aan laga tuugsanayn markaan iska leeyahay baraa waan leeyahay kulaha baraawo masiilka hooyadaabaa ku siisay iyo marko macallaa meel la idinka keenayba ku taala. Tuugayay tuugada laga eegeyn Lafta Gareen bayba ku qafiifeenba qadh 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 qadh. Haddaa wax qaadi kartaan adeer, Lafta Gareen waa laandheero, laandheero dhalay. Meeshaa adigoo Hawiye ka leedahay 61 xildhibaan, 71 xildhibaan buu leeyahay. Nacala shaglak, waa kaa dad badan yahay, waa kaa dad badan yahay. Hay, ma qaraaraysaa marka Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa Cabdullaahi Farmaajo Lafta Gareen laga dhex arkay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajoaba la moodaaba Lafta Gareen yaahuudiina? Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa nin Soomaaliya oo wadani ah, cid ka xigta iyo cid Soomaaliya magaalada Muqdisho ku dhashay oo intaas ku la ekaado. Ey ey laga soo gooyey, ey ey laga soo gooyey oo helunaara helunaar helunaar aan laga ahayn dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi, aaday dabaday igeliyaa ka dhacays. Aadaa dabadeedaan ku gelinaan kugu xaraynaa wallaahi. Dalaq aaday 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 dabadaa u sheeg, aaday dabaday u sheeg, aaday dabaday u sheeg, aaday dabaday u sheegaa ka dhacaysa meesha. Diinta Allah iga saara xabadda markay saas laydinkugu asqiyaan ku dhahay ee aayada xunta kanta raxaweenka dhadhadhadhadha. War waa nasab nasab dhalay, dagaal aan jeclayn, mooryaanna aan ahayn, tuugana aan ahayn, qaa'imiinna aan ahayn, ey dhashayna aan ahayn, sidii noo kalena dadka aan dhicin weeye. Ee edab iyo maamuusa la yeesho. Fidla kaanooyin, fidla kaanooyinka kale aan la ogeyn, cid aan idin aqoonba been u sheegtaan iyo bakbak. Fidlakaan fidlakaan laga ahayn oo aan laga fidlakaansanayn, cidab isku yeela tuuga yahay, tuugada laga soo gooyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga dhex arkay? Waaba laga dhex arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Lafta Gareena. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga dhex arkay? Dig dig dig, Lafta Gareena dhadhadhadhadha. Lafta Gareen xabad buu asqada kaaga dhigay, wallaahi billaahi tallahi.